Waa qaylinay everyday, waa qaylinay, ma garate? Wax allaala waxaan nidhi halbacaad lagu lisameeyaa. Marka waayahe, wax allaala wixii aan annaga usoo dagaalamaynay ma halbacaad lagu lisaa? Marka waayahe, war naagahan iyo nimankan Mareexaane ku jira social media maxay nagu haystaan? Soomaali Maxmedey, war maxay nagu haystaan? Anagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, maamul baa u mahanay, management u baahan. Dadka Soomaaliya ee dhibaataysan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin. Maxay dadkan Mareexaane ku joogaa magaciisiga oo lacagaha loo soo dirayo? War maxay naga rabaan? War maxay ka rabaan shacabka Soomaaliyeed? Maxay ka rabaan? Ha, war maxay ka rabaan? Na war maxay u bi'inayaan? War maxay ka rabaan? War waay war maanta dhan naag ba aniga ay haysataa. Ashraaf weyney, Ashraaf weyney ayaa naa maxaad ugu haysataa? Naa maxaad ku haysataa Puntland iyo Muqdisho? Naa Muqdisho miyaad u naxaysaa? Maadaa kala jecel Muqdisho? Naa kuwii Muqdisho aad lahayd wax kaca ma jiraan, soo adiga ma ahayn? Naayaa shimbir duula iyo kicin kuwii lahaa, soo idinka midna ahayn? Naayaa idinkoo native idinkoo ah oo ka ah. Naayaa, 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 waxaan arkayaan diidaya naayaa inay yeelaan. Naayaa reer Muqdisho waxaan arkayaan diidaya inay yeelaan. Naayaa yeeli maayaan. Naayaa reer Muqdisho yeeli maayaan. Wallahi maanta waa lagu kala baxayaa. Midowga Africa, naayaa Midowga Africa maxay ugu imaanayaan? Ciidan baa leeyahay. Naayaa wadani ma tiidin, wadani baanahay. Dhilo dhilo dhash. Naya wadaniga xagee ka keenteen? Wadani baanahay. Naya wadaniga xagee kuu joogaa? Naya wadani, wadani baanahay. Wadan naya calanka sixriga qurune wadani waxaa tilmi jira sixri qurmi wada siita. Naya, wadaniga ti naya askarigii Soomaaliyeed yaa afka daqsi kaga jira. Markaasaad askari ajanabi inta la keeno naya 1500 la siinaya. Sabab naya, sabab naya, wadani, wadani. Markaasaad saddex nin naya, saddexda nin bu hoosta ka haysta, ayaa afarta nin hoosta ka haysta. Diida kashifa maxaa la yidhahdaa, fashila shirka waxee haddee had anig taas weetaan diidayo. Hadduu Rooble uu yahay nin geesi ah oo birta calashaday, Ilaahay baan kugu dhaartee, Galmudug buu horta ka bilaabi lahaa, ciidan buu qaadan lahaa, ciidanka joogo xerada ku xarayn lahaa, kuwiisu banaanka soo dhigi lahaa, wuxuu isugu yeeri lahaa baarlamaanka, foodu dhihi lahaa, wuxuu ka dejin lahaa Qoorqoor, dhag ka siin lahaa isagoo jooga, maxayga shub af ka soo xiran lahaa ciidanka jooga Galmudug iyo wuxuu ku xarayn lahaa xeryaha. Haddee walaalayaal, haddee markaan awoodda waa waxaan u leeyahay Rooble waa Farmaajo, Farmaajona waa Rooble. Rooble wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. Xaf iyo balow inta yidhahdo ciidan qaata, soo ra-iisul wasaarihii maha waddanka? Xaf iyo balow oo aeroboorkana yidhahdo wax ciidamaha iga soo daba bixi kara ma jiraan intaa maahane, oo Galmudug tago oo ciidamada Galmudug joogo, dowladda joogo, xeryaha ku xareeyo dhag, oo yidhahdo waryaah, anaa ra-iisul wasaaraha waddanka ah, aniga maxay cid kale ood ka amar qaadan ka dhaan ma jidho. Right now uu baarlamaanka uu yidhahdo fura baarlamaanka, uu yidhahdo fada, uu bixiyo Qorqor oo uu nin kala saaro, oo haddana soo duulo jaf uu Muqdisho yimaado oo Cali Gudlaawe haddana sidoo kale ku sameeyo dhag, uu nin kala saaro. Waa within week. Waryaah, markaadan awooddaada waxba ka samayn karin waa noocaas oo kaleeto. Ma rabaan ugtaa. Anigu waxaan diidayaa markaan leeyahay Rooble waa Farmaajo, Farmaajo meeqa jeer u sheegi karnaa? Meeqa Farmaajo xoog buu ku saara, adna xoog ku saar oma cuskan sharci. Farmaajo xoog iyo dhig buu ku saaray, dhig iyo xoogna kuma tegaye. Markuu furo baarlamaanka buu leeyahay foode. Yaa dhahaya? Yaa ka hor imaanaya? Cid ka hor imaanaysa ma jira. Waa u khudbaynaya weliba hoos hoos wuu u khudbaynaya. Wariyaa, kursi dhiig lu ku fadhiyaa. Welcome qoladii dhiig rabta. Reer Galmudug oo dhan in la bedelo waa rabaa. Ma inta Mareexaanka yarkaaba, who cares? Bartile boga kuma yaal, Bartile boga kuma yaal. Reer Galmudug say u dhan yihiin waa la saaraya ninkaa dhag. Anigu waxaan ka xanaaqsanaya Rooble jiitamaya, wuu jiitamaya, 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 jiitamaya. Saa wax laguma qabto. Ina Farmaajo sharci ma fiiriyo, buug ma fiiriyo, magaciisa ma fiiriyo. Cudiina aabihin bawasa.
Ina Farmaajo cid u fiiriya ma jiro. Sharci buusa fiirin, magaciisa buusa fiirin. Maanta o dhan adna waxaad fiirinaysaa sharcigii shaqadabka noocaas. Maxaa kaa galay markii waxaas dhaan samaysaan? Dhaxdhaa oo maxaa dhacay? Adugu intaas samaysa inta la hadasha life wariyaa. Anigu adi soo kale hadda ahaan lahaa, inta ugu taga xafiiska nila, "Wariyaa, stay sito, stay away, wariyaa, hortayda ka leexa, anaa la ii dhigay doorashada, ifashili maysid, wariyaa." Oo aan ahayn afarta koona inta lagaaga dhufto yaa foolxumo ku baxaysaa. Ma rabtaa qurux? Ma rabtaa inaad madaxweynaha yimaado ku wareejisid? Ma rabtaa? Ha, wariyaa, hortayda ka leexo, kuma arki karo hortayda adoo taagan. Anigu Rooble waxaan ka rabay sharciga uu fiirfiirinayo hebelo hebel oo asagu uusan ina Farmaajo fiirinayn, dastuurka ina Farmaajo uusan fiirinayn ee Rooble fiirinayo yaan diidaya. Ha, Rooble Galmudug asagaa u dhashay, jaf inta yidhahdo oo fadhiisto oo ciidamada caburinaya, xero ku wada xareeyo oo dhahorya, aniga ay taqaanaan ra-iisul wasaaraha waddanka, way qaylanayaan, dhaha dhaha, "Who am I? Who? Ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble." You good, you know me, you know who I am. Then amaraana idin siin ma qaadan kardhaan. Maanta wixii ka dambeeya amaraa idin siin ma qaadan kardhaan. Maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa magaciisa? Muxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Ja marka ugu horeyso waa gelayaa sharci, asagaa sharciyeysan. Qorqor ma sharciyeysna. Baarlamaanka la hala furo baarlamaanka. Waryaa, amba Galmudug baana anoo ra-iisul wasaarahan Galmudug ahay, waryaa, oo kaa sarreeya Qorqor. Galmudug baana jahya jah waa ii diiday, jahya jah waa ii diiday. Meelaan kaa maraa waay. Anigii baad fashishay, anigaad nin xuna ka dhigtay, nin xuna calibaystayna yaad xoog siisay. Anigu waxaan mooday nin geesiya oo adkiisa goosan kara, laakiin wuxuu noqday doqon, doqon. Waxaase loo noqon doono inaan mar dambe support gareeyo. Daas hadalkayga weeye, hadalkayga kaasuu ahaa. Waxay tiri Muqdisho ka dhaco qarax, Muqdishoad qarax ka kala jeceshiin. Markay isku baabaaday meeshii la odhan jiray Etoobiya iyo wixii soo samayn jiray, yaa Ilaahay naga qabtay. Naya, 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 markay isku jeesan Etoobiya yaa Ilaahay naga najeeyey waxay samayni jireen. Naya, goormaad, naya, aniga aad qarax aad u aabayeeli jireen? Sotaa darandoorigu noogu socday, darandoorigu uu noogu socday, goormaa nala aabayeeli jira? Naya, tell me, naya, naya, tell me. Ha, maalin dhexdaasna waa arkaya, waxaa la yidhaha naasaaga wax ka sheegaysa. Naya, maanta haddii calafku soo kala dhamaado, ninkayga calafku hadduu soo kala dhamaado, wiilal yar yaro 15 jiraa iyo xabadka igula cararaya. Adigu bal soo sheeg. Waa aniga 400 baane naashiishaashka yihiin, waliba balaq yihiin, balaq balaq, calal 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 yihiin. Naya, wiilal yar yaro 15 jiraa iyo xabadka igula cararaya. Naya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nayaa, fadhi xumana anaa iskala yaabay, fal xumana rabbaa igala yaabay. Nayaa, maanta dhan kanshali aan ku jira, qabo ku jira maanta dhan. Nayaa, Ilaahay baa igala faanay. Nayaa, Allah igala faanay. Nayaa, inaad caydaan maaha maalin kasta. Naasaheeda xanuun baa laga qaada. Nayaa, malihi noocaas calalka malihi, Ilaahay baa igala faarinaya. Maalin dhexdaasna waa la iisoo sheegay. Naya, inaan ku jawaabo ma rabo. Waa habarta hebel Soomaali leeyahay oo Kanada ka soo hadasha, ha, oo carruurteeda ninkeeda meel aan ku ogey, oo maalin kasta nimanka ilmahayga iyo gurigayga iyo caaya caaya ilmahayga gurigayga caayaan. Anigu dadka gurigooda iyo ilmahooda midna ma caayo, laakiin alxamdulilahi rabbil alamin. Naya, anigu ninka raggaa waa guwaabiyaa. Naya, kuwa guriga ii jooga, kuwa guriga ii jooga, naya, A iyo B waxaan kama helo. A iyo B, naya, D, C ma maqli karaa, waa la yaqaanaa, iskuulka laga yaqaanaa, aqoon baa igu kalaaban. Naya, ninka raggaa wixii xaqan ku guwaabiyaa, xaq. Naya, xaq baan ku guwaabiya. Naya, game baa ilmaha ku ciyaara. Naya, ismooga, ismoogay, smoke, smoke, game baa ilmihina ku jira, game. Naya, naya, ilmahaygo, naya, ilmahaygo gameka privilege weeye, iskama siiya. Naya, right soma laha. Naya, right soma laha ilmahaygo, ma garata? Naya, ima taqaanid. Naya, ima taqaanid. Naya, soo baro, ima taqaanid. Ashiyaafeyne. Naya, afkeyo kale ma leeda, ma leeda afkeyo kale. Naya, maasha Allah, tabaaraka Allah fi asiyaaf weyne. Waxay dhahaan bay waayeen, cay bay ii waayeen, cay bay ii waayeen. Asiyaaf weyney, afkeedaa weyney.
Naya, xataa makeupkaad jaf isku soo siinaysa, filterada iyo ma marsado. Ha, ma marsada. Naya, naya, xariir gabar xaaji dhalay baan, xariir baan ahay naya, xariir baan ahay naya, xariir. Naya, igu imo lifetimeka, igu imo lifetimeka naya, adaa herki doontid naya. Isma mariyo waxyaabaha naago ismariyaan oo dhan. Haddaa ismariyo, believe me, indhaha inaan lai dhamaystirin. Ilaahay waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay naya inaan indhaha lai dhamaystirin. Haddaan ismariyo waxa, haddaan ismariyo roosata, xataa isma mariyo naya, because meeshaan uma soo galo lacag inaan ka sameeyo, inaan is iibiyo uma soo galo nayaa. Xaasiley baan ahay, nin uma soo galo inaan raadiyo, nin inaan ka raadiyo uma soo galo meeshaan. Xaas baan ahay. Laakiin shacabka reer Muqdisho culayska inaad ka qaadaan baan rabaa. You fucking Cali Baystein baa tiini, you fucking ha. Nayaa, hanka aad leedihin meeshay ka dhaa nayaa, hanka iyo horumarka aad leedihin meeshay ka dhaa. Muqdisho dabka dhaa, maxaa Muqdisho kaa galay nayaa? Muqdisho maxaa kaa galay? Muqdisho, Muqdisho waaba yeeshaa tan iyo maalintu fariisay jab iyo balaayo iyo hoog iyo ku hayay nayaa. Muqdishoda waaba yeeshaan nayaa. Gumaysi baad rabtaa nayaa, yeeli mayno gumaysi. Hadduu in magaciisi yeelaya ha yeelo, gumaysi yeeli mayno. Waxay idinkaadii walaalayaal. Naya, anigu ma dadka macaa naya, anu siyaasadda meesha usoo galaa saqajaannimo iyo edab darro iyo cay uma soo galo social media. Waxaan usoo galaa siyaasad. Dadka iga raadinaya maalin walba inaan caytamo oo aan wax naya, anigu dadka macayo ha igu qaldama naya, naya, naya. Rooble waxaan ka rabaa raganimo naya. Ninka raggaa iska daa qof inuu qabsadee, geedkii qabsada waa qalalaa. Inuu qof qabsada iska daaya, geedkii qabsada ninka raggaa waa qalalaa naya. Rooble waxaan ka raadinayaa ya Qoorqoor inuu meel kusoo ogaada naya. Qoorqoor maalintays arkeen say isu salaameen ba naya shaki geliyey naya, shaki say isku salaameen yaa shaki geliyey. Saa daamiinas inay isku raacsan yihiin naya. Waxaan diidayaa naya, waxaan diidayaa Qoorqoor in uusan naya, in uusan kashaafad qaadin naya. Asagaa samayn kara, asaga ayaa samayn kara. Rooble asagaa shaqadiisa gabay, shaqa in la fashilo, inuu hal sano iska daba ka wareego, inuu ninkan baarka u firo, inuu ninkan uusan sharci ku taagnaynoo sharciga asna uu yidhahdo dastuurka, dastuurka. Rooble asagaa isu keenay. Laakiin Rooble, hee, Rooble hadduu inta qaato dastuurka buugga xunka ee qabyada uusan waxba ka qaban, cirka u lalin lahaa, biya uu dhihi lahaa, fag weliba wejiga kaga dhufan lahaa inta u tago. War naga tag, nacallah ku dhalay, muxuu yahay sharcigaad ii qabsa? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta meeshuu joogo banaanku inta u saara nimanka hor jooga labadooda mayay gacan iskugu tegi karaan? Buu inta saa dhegeyso this dastuurka ay sheegaysid, adna wax kamaada qaban, hortaana qabyo ahaa. How dare aad ku haysaa this dastuurka, this inta saa ugu tuuro wejigiisa? War biya, nacallah ku dhalay, calibaystayho, biya out of Muqdisho. Oo weliba u sheega, dhaho, you know you wani inaad meeshaan ku dhimatid, inaad meeshaan ku dhimata artaa. Watch, ballanaa kaaga qaaday anoo af kugula hadlaya, af kalena inuu kugu socdaa, af kale inuu kugu socdaa. Waa waxaan u dhahaya kun af iska dhiga, kun af iska dhiga. Ballanaa kaaga qaada, af anoo kugula hadlaya, af kale inuu kugu socdaa, af kale adoo cararaya, cararaya, cararaya aada Muqdisho ka bixin. Laakiin aawo ninkii sameyn lahaa? Aaway ninkii sameyn lahaa? That's the pointiga aan rabo. Ninkii sameyn lahaa aaway?
Mida xal aan isla hadlayna oo dhahaya hadda shirkii waa la kala tagayaayo, qodobadii waa lagu waxaysto, maxaa la yirahdaa, waa hadda waa la tagayaayo, dib baa la isugu soo noqonaya. Waryaa, war dil Axmed Maxamed Salaisi Cabdillahi Deni, dil. I don't think inay kusoo noqonaya hadda. Dil, dil. Kuwa kaloo ka geesisan baa noo soo baxaya. Abadan kuwaas imaba horkacayna mana daba kacaane. Dil, ha hadda dil, hadda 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 hadda. Maxaa la dhaha ninka la yidhahdo Roblow? Dil hadda, dil, dil Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Sumee, sumee, cuntada sun ugu dar, dil. Kuwo aan ku dhegaysanayn markaas si fiican baa loo kala baxayaa. Budo iyo budo iyo budo iyo buusha loo kala baxayaa. Yeah, go ahead, dil, sumee, because ma tihid ninkaan rabay, ma tihid. Anaa waxaa rabtaa inaa igu sii wada maanta dhan social media inaan ku jirno. Kuma jirano social media. You have to inaa act, you act garaysid. Nin raga waa inaa act garaysaa oo iska celin kara ninka. Nin raga xafiiskiisa see fiiri ma see xafiiskaaga loo xiran karaa? That's waxa aan ka xanaaqay aniga. Still shock. See xafiiskaaga ninkaa u xiran karaa? Calibaystenka sidee u xiran karaa? Because adaa raalli ogaa. Because marka Cali Geedda aan fiiriyay hadalkiisa, wuxuu yidhi xafiisyadiinaa fadhideen, wax la xiray iyo wax problema maan arkinin. Waraay, wax makuu sheegaa? Hoy, haddaan waxaana jirinna dee ma jiraan. Haddii waxaana jiraanna, yaa nin baa tahay, nin baa Alla kaa dhigay. Meeshaan ka kac. Ha Hawiyow, meeshaan ka kaca ninkaan. Ha war ninkaan nin ku afuufa ma weydeen? Nin geesiya oo ku afuufa ma la waay? War nin geesiya afka intuu kala qabta ku afuufa ma la waayo? Wallahi aniga still waa I shock. 5 years ma waxaan kusii jirana sii qaylinaya ay kanaa. Walaalayaalo, ninkaan nin geesiya, nin geesiya oo afka inta u kala qabta ku afuufa ma la waayo? War ninka halkaas laga garaacay, halkaa ka garaaca, ka garaaca. Maskaxda soo furanto, maskaxda ma furne. Subxaanaka yaa cadiim. Aniga hadda ayadoo calibaystayna fucking oo Mareexaan ay leedahay Garowa dagaala ka socda, Boosaaso dagaala ka socda, ayaa fucking baa tahay. Meel aad degan tihiin ma jirto. Waxaad tihiin dulli han iyo horumar aan lahayn. Aba fiiri, no wonder inuu Ilaahay subxaana markuu xaqiibinaya. Fiiri, every single year waxaa la dhahaa abaar baa laysa. Maxaa abaarta idinka kaligiin idin tusay? Hadda ogaada, not to mention bira Englishku waxaa mara webiyo laba, labada webi waa maraan, waa maraan. Aawo dadnimada ay ku ceshan lahaayeen? Aawo dadnimada isku haga? War dadkan, war dadka fiir, adiga waxay rabaan inay kugu dul noolaadaan. Marka dadka noocaasa, dadka aan hanka iyo horumarka lahayn oo ishabaynayn oo aan ismaamulayn oo meel aan kasoo jeesanayn, fiiri, aday rabaan inay dusha kaaga noolaadaan, adiga iyo rabaan inay kugu noolaadaan. How dare I allow that? How dare I allow that? War aniga ninkaasaa ii jabiyey. Ninkaa tusbax yarkaa wata yaa ii jabiyey. Ninkaa gaal iyo muslim midna aan ahayn baa ii jabiyey ninka. Gaal iyo muslim ninkaa ahayn yaa ii jabiyey ninka. Yes, ma waxaan ku mooday mase waxaa noqotay mase waxaan loo noqon doonay? Ka dhici ma waxay ku leeyihin day waxaad moodaa Xamar inay jecel yihiin. Xamar dagaal ka dhici maaya. Xamar bay rabtaa inay dagaal ka dhac. Xamar baa dagaal loo daayey. Alla, Xamar baa dagaal laga daayey. Alla, Xamar baa qarax laga daayey. Waa sheekadoodii ay dhahaan Sheekh Shariif baa la jira, kan baa la jira. Alla, Xamar bay dagaal nayaa. Xamar, Xamar damba dagaal kama dhacayo. Villa Soomaaliya la qarxinayaa. Villa Soomaaliya iyay yaa laysugu gelayaa. Siduu asagu sameeyey baa lala samaynaya, ama ciidan soo karooro ama yuusa soo karoorin. Xamar qoshdama kama dhacayso. Xamar baa ta, Xamar baa hee, Xamar baa hee, dagaal kama dhacayo. Xamar, Xamar, Xamar miyaad xolaha dheen nayaa? Xamar waa meesha keliya markaad saa u qarxisaan, saa argagixisaa tihiin, saa markaad u qarxisaan waa meesha keliya isla markiiba dhisata. Waa meesha idinkaa jalaska ah. Anu naagma jirteenana, dhul baa leeyahay, degaan baa leeyahay, jalaska mahi. Inay noolaadaan baa rabaa. 5 sano aanu dagaalamaya, 5 sano. Nayaa, bilaa adabiin baa tihiin. Mareexaanka social media kuwa show iyo dabadhilifkooda, shurunshuurta iyo dabadhilifka iyo motherfuckerska iyo qurunka iyo huura laba nigiska social media ku jiro, huura laba nigis biya qurun baa tihiin. Reer Muqdishona jeclayn, dani helina ka lahayn ee waxaa rabtaan gumaysi, gumaysi baad rabtaan, argagixis, gumaysi baad rabtaan.
Gumaysi baad rabtaa, yeelina mayo, yeelina maayaan. 100 ina Farmaajo la socda, malaayiin aqoon-yahana oo baa laga safgaraynaya, malaayiin aqoon-yahana iyo shacabka Muqdisho yaa ina Farmaajo laga safgaraynaya, iyo 100-ka Hawiye oo cadaqaatayaasha la socda. Aqoon-yahanka Hawiye yaa ii sheeg nin aqoon-yahana oo ina Farmaajo raba, caritus carshag magaciisa, car car, kaasaan ka safgaraynaya, kaas baan ka safgaraynaya. Aan leeyahay iska qabta, iska qabta walaalayaal, iska qabta. Doqon yaa nin doqono iyo nin waalan iyo nin doqona habar dhilaa looma fadhiyo. 100 qof oo waxna waala yihiin, waxna dhilla yihiin, waxna doqoma yihiin, loo fadhin maayo. Muqdisho shacabkeeda, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, yaa siyaasigeeda yaa laga qabanaya ninkan. Yaan leenahay iska qabta, iska qabta, iska qabta. Aanu sheegaynaa magaciisigiisa yaa huura laba nigis, huuro laba nigis. Ha shuubaa idin dhashay idinkoo dhan, shuubo yaa idin dhashay. Fadaraa tihiin, fadaro, fadaro dhashay baa tihiin, fadaro, fadaro dhashay baa tihiin. Wuxuu yidhi nin ha nin baa ninka waa talaaliya, kabiisa la fiiriyaa. Nin haddaa kaba ka talinaysaa ha kabiisa la fiiriyaa. Markaad aniga madaxweyneha nayaa, waxaan diidayaa raggii Hawiye oo hadalka waxaan u googooyaa ciil dartiis. Walaalayaal, waa liqaa, waxaan ka xanaaqsana. Ma arkaysan, ma fiirsanaysaan Jawaari hadalkiisii? Wuxuu yidhi sidaan doorashada ugu jirnay biyo 2016-kii buu yiri, yaa ina Farmaajo noo yimi. Sidii loo lahaa waxaa kusoo baxaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif mid yaa ina Farmaajo ugu soo baxay. Muxuu ugu soo baxay buu yiri. Wuxuu ina Farmaajo markuu yimid dardar buu nala soo galay buu yiri. Xafiiskaygu personally u yimid buu yiri. Markaasuu kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, do this, do this, do this. Markaasaan wax walba u samayn oo waddadii u furnay oo wuxuu ku guulaystay. Marka intii uu ku guulaystay rabaa inuu xiro. Intii laga ogolaaday ayuu muwaadinka, siyaasiga, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanka uu ka xira. Fiiri, ma rabo baaye, istakfurla tooba. Waxaan ka hadlaysaan oo ay Mareexaan igula dagaalayaan oo social media ku jiraan waa intaa. Ma dareemaysaan Hawiye? Feeling-ka ma dareem? Ohina i haysta. Fiiri meesha ku geeye, fiiri asagii baa inta qaatay waddadii loo furay, wax walba loo fududeeyey, everything sameeyey, wax celiya aysan jirin. Waa ninkii eyga eygu dhalay ee kasoo jeeday ninkii Soomaaliya baabi'iyey. Ha, ninkii kasoo jeeday Soomaaliya, ninkii baabi'iyey weeye. Markaasaa waddada inta loo furay, shunshuurta abhodosooyinka ah iyo waxa la mid ah. Anugu ma caytamen, laakiin caawa haddaanay dhalcayin hooyaday ma dhalin. Ha, baktiga bakti ku dhalay, jaajuusiinta Siyaad Barre, jaajuusiinta u ah waxa meesha ku jira shurunshuruunta jecel. Xaaraan bay ku dhasheen, xaaraan baa lagu koriyey. Nimanka waaweyn iyo ilmaha waaweyn ee 24-ka reer ina Farmaajo support gareeya, they know aabahood inuu u shaqayn jiray, aabahood inuu u shaqayn jiray. Xaaraanay ku koreen, laakiin xaaraan dambe baabaha nacallaa idin dhalay. Hore laba nigis. Dhegayst, dhulkaa loo furay, hawada baa loo furay ina Farmaajo. Waxaan diidayaa war Hawiyaha, war Hawiye, war aqoon-yahanka Hawiyo, war ninka tartamayo, war maxaadna ku diiday? Wixii dhama soo xira. Shimbir duulayo kicin buu yiri, shimbir duulayo degin buu yiri, dabaabaan iyo kicin buu yiri, balday car car buu yiri. Taasaan diidayaa. Waxaan diidayaa yaa cadaalad la-aanta. Sidaas ayuu wuxuu rabaa Muqdisho inuu ku haysto. Hadda muxuu rabaa? Abgaal iyo Habargidir sheekadii. Abgaalow hee, afarta kursaan idin siiyey, hee, yay idinkala dagaalayaan Habargidir idiin diidayaan. Fiiri, waa wuxuu ugu talagalay. Ha, maxay samaynayaan? Inay hadda midu yeertaan oo yirahdaan igu yeer, ay kuwa social media dhahaan waxaa soo socda oo imaanaya ninka la yihahda magaciisii Saadiq John, Sheekh Shariif, dhadhadhadhad. Hadda mid ay dhahaan baa imaanaya, ay social media soo gashadaan oo cimri dheerar ka dhigtaan, cimri dheerar si ay u kusii joogaan kursiga. Laakiin waxa u sheegaya Hawiyo, fiiri, Ninkaasuu ninkii nimankiina ogolay finally waa hadday run tahay oo uu ninkiina xafiiskiisa u dhacay. Anigu waxaan filanaya xafiiska ina Farmaajo in loo dhaco, ina Farmaajo trad in lagu sameeyo, ina Farmaajo jilbaha dhulka in loogu dhuftay keg leeyahay wiri nin ku imaan kara ma jiro, kuusoo geli kara Soomaali kuusoo geli kara ma jiro aan shaqaalahaaga ahayn. Anigu waxaan filayay yaa ina Farmaajo lagu hasalka dhulka in loogu dhufto jeg oo shame oo shock galo, shock uu yidhahdo nin kuu soo geli kara ma jiro aan shaqaalahaaga ahayn. Laakiin waxay noqotay in fayl loo galo, in lacag laga doonto, ha lacag laga doonto, ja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  tuuggii Hawiye, doqonkii, damiinkii, damiir laawihii intay qaataan inay inta u tagaan is yidhahdaan lacag ka soo qaada fiiri. Laakiin waxay ilaaween in meeshaa picture ku dhacayo. Shalay waxaa layihi Xaafiya waxaa u tagayo niman kaleo. Xaafkii wuxuu yidhi haa jiirkii baktiyey. Dabcan dhaqaalihii buu usoo diiday, laakiin pictureku isagu rabay. Ma fahmayaan Hawiye systemku sida u dhacayo, in wejiga lagaga xumaynayo, in social media lagu daadinayo, in maxale maba ogaba taas. In markay saa usoo galaan social media lasoo dhigay laleeyahay Villa Soomaaliya waxaa soo galay ku kaa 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 oo laga sheekaysanayo. Intaasay ka rabaan lacag. Ina Farmaajo ma siiyo, kuwa u yeerayo siiyaa, laakiin kuwa loo yeerayo ma siiyo. Magacuu ka dilayaa, dadkiisuu ka dilayaa. Ha hadda raggii u tegay ragga kale uma tegi karaan. Ma fahmin marka. Afweyney kaney na afkiina banaanka soo dhiga, afkiina banaanka soo dhiga. Naya xawruciin baana xawruciin yaanahay. Naya afkiina banaan. Naya naag, naya naag, naya soo mariyo makeup inta soo galaan bay meeshaas soo filtreeyaan. Naya saasa u ekaan, jimka u ekaan. Ii imaada, ii imaada. Naya anuu noocyadiina kale maahay. Naya bal fiiriya, kaboole baa layidhi. Inaad kabiisa, ninkaad kabiisa aragtaa laleeyahay yaa kabaa laga tashaa. Fiiri kabiisa, fiiri. Yacnaa waxaa laga wadaa qofku fiiri oo ku deeqa aragiisu yaa intiisuna ku deeqdaa. Qof aragiisu ku deeqo yaa intiisa ku deeqdaa. Wareedhe meesha fiiri, dhulkaa ka timaadeen Mareexaano, dhulkaa ka timaadeen. Fiiriya baaba huro laba nigis, huro laba nigis. Ha dhulkiina fiiriya. Markaad leedihiin Muqdishoad gubaysa, Muqdisho maadaa leh. Shalay Muqdisho nayaa adeerkaa waa dhiga. Nayaa naagta qaylilaysay hebelo maxaa la dhahaa Soomaali oo Kanada kasoo qaylilaysay, xabeebta leh, magaceeda ma aqaane, magaceeda ma aqaadeen, fadrada. Shalna markuu adeerkaa ka tegay Muqdisho waa dhiga. Nayaa sababta anigu waxaan garan waaya in Farmaajo uu maxaa la yihahdaa u rabo, maxaa la yihahdaa ii sheeg, uu isugu dhejinayo kursiga. Sababta ina Farmaajo ma sharci baa, ma xoog baa? Aniga halaysoo kala saaro. Sharci ma jiro, sharciga waa bes, waa oga dhamaatay sharci, sharci waa oga dhamaatay. Ii sheeg sababta ina Farmaajo uu isugu dhejinayo kursiga. Marka ma xoog baa? De waayahay, xoog hadday tahay Hawiya iska qaada ninka. Ha aniga ninkaa xoog idinkuma qabsan karee, iska qaada. Haddiina rabin xoog idinkuma qabsan karo. That means idinkaa raba, waa rabtaan, idinkaa raba, ha waa rabtaan. Fadaro weeye bilaa edebad ah oon akhlaaq lahayn. Asi afweyne naya afkayga maaragteen, naya ilkiina fiiriya. Alla maxaa naaga naag halkaas soo geli lahayd haddii afkayga kala haysato? Allah alla maxaa naaga naag soo geli lahayd haddii afkayga kala haysato? Naanad in xataa ilkahayga siman yihiin, fanax yar baan leeyahay, qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah fiih, maasha Allah, maasha Allah. Naya naya isma mariyo sun afar ilaa takasoo roosata isla dhacdaa si dhiladii. Anigu roosata ma marsado, wallaahi bilaahi ciil baa iga qabta. Dhilo maahan oo gabdho badan baa wanaagsan baa marsada, laakiin fadaradan ciil bay igu dilaan. Ma garateen?
Xamar ma lihi, anigu Xamar ma lihi, laakiin dadka Xamar waa ogahay dhibaato haysata. That's true. Laakiin adigu uma naxaysa, anugu soo unaxaya. Markaan leeyahay iska celiya, iska celiya, anugu waa unaxayaa, laakiin adigu uma naxaysid. Adigu gumaysi baad raadinaysaa, gumaysi han adoo han yar oo fadaraah oo faqasha faqash oo han yar oo fadaraah gumaysaa raadinaysaa. Laakiin anugu waxaan raadinayaa dowlad, magac Soomaaliyeed, maamuus, qarannimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. Idinku waxaad raadinaysaan gumaysi. That's why aan leeyahay iska qabta gumaysiga. Guulaysta, guulaysta Hawiyow, iska qabta. Maxaa la ninka leeyahay Rooble, iska qabta hadduusan hore idin wadin. Hadda sheeko wuxuu keenay, fiiri, war ma ninka guriga ku xiran Siyaad Barre, Siyaad Barre miyuu gaari kara? Ma ninka guriga ku xiran baa rabaa inuu Abgaal Habar Gidir qoriga isugu dhiibo? Abgaal Habar Gidir baraa qoriga inuu isugu dhiibo. Fiiri wuxuu samaynayo. Abgaal baa idinku haystaan, Abgaala afarta kursi idinku haystaan. Haddaaba dhahay afarta kursi xaquma lahaa, laakiin afarta kursi maba joogtaba sheekadu. Afarta kursi maba joogtaba sheekadu. Adiga ku joogtaa in lagu saaro, adiga ina Farmaajo joogtaa sheekadu in la saaro. Sheekadu ina Farmaajo joogtaa. Ha, sheekadu waxay joogtaa ina Farmaajo ayay sheekadu joogtaaye, ma joogto Abgaal iyo Habargidir. Abgaal iyo Habargidir maantana waa walaalo, berri waa walaalo, waa ku dhimanayaan, waa ku noolaanayaan, oo weligood bay ku jirayaan. Dad walaalaa weeye. Qori dable dhay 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 dhay, qori dable meelaha ka geli. Goormaha ir sheega qoriga dabka leh? Qoriga dabka leh goormaa sheegay? Qoriga dabka leh goormaa sheegay? Qoriga dabkale day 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 ku sameeya xaggaada, xaggaada iga qabta. Wuxuu ku sameeyaa reebariga. Ma ogidin miya? Reebariga Maxamed Ilmi Cismaan Deena in jecel yihiin may yuna. Wuxuu ku sameeya, asagaa la soo hadla. Wuxuu dhahaa, fiiri, kun af bule waa munaafiq. Wuxuu dhahaa, maxaa idinka galay Maxamuud Saleebaan? Isku dir, ha isku holceli Maxamuud Saleebaan. Maxaa idinka galay? Ninka daniya iga qabta, ninka daniya iga qabta, daniya, daniya iga qabta. Kawar waa ninka noocaasa, dani iga qabta. Ha, maxaa idinka galay? Ha isku holcaan hadday doonaan. Aniga reebari iyo cadow dhan waxaa ii jabiyey Ilmo Cismaan Diyaano. Don't worry, laakiin don't worry, waa la iska qabanaya ayagoo dhan. Ilmo Cismaan Diyaano ayaa ii jabiyey. Ha, in maanta laba af ku hadlo, ya afna habeena kula hadlo, yirahdo haye haye iska celiyo, afna ii dhiib teleefonkooda la hadlay, uu yirahdo yaa idinla jooga. Sheekada xataa si dadka usoo gaadhaa kaaga daran. Yaa idinla jooga? Yirahdo maxaa idinka galay Maxamuud Salaamaan? Ayagaa iska haystee garaaca, maxaa la yirahdaa, isku baaba'an. Maxaa idinka balday ilmaada reerday kabar. Ninka noocaas weeye. Naagta dhahaysa naayaa bay tiri Garaway ka shidan tahay, Boosaasay ka shidan tahay. Naayaa, Garaway hadday ka shidan tahay waxbaa ka haraaye. Meelaan waxba ka harayn oo hore laba nigisa yaa joogtaa. Naayaa, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Fadaraya fadaradu dhashay, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Eber baa tihiin naayaa, dameeraa tihiin, dameero baa tihiin naayaa. Kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Halkaan bay soo galaan, waxay dhahaan bariis digirta, bariiska Hawiye cuno. Cay kale waa loo waayay. Hawiye digiriya bariis. Adduunka waxaan ugu jeclaa cashada haddaan digiriya bariis cunin. Allah, maba qabo, jirku ima qabooba, jirkuba ima qabooba. Wax kale goorta Hawiye loo waayey oo cay loo waayey oo waxba loo waayey oo ay og yihiin gumaysi inay ku hayaan oo ay og yihiin dhibaato inay ku hayaan, bay halkaa waxay la soo taagan yihiin Daarood iyo Hawiyaba. Daarood oo dhan waxay la soo taagan yihiin ya digirta cuna. Ilaahay oo gurigiisa yaa taga kuwa kasoo hadlahaya magaciisii. Soomaali dhaqan baaban u leenahay, saa u dhannahay inaan digir cunno. Gormeen digirta iyo bariisku cay ay noqdeen? Gormaan digirta masigado cay noqotay? Waaba waxa aan ugu jeclahay inaan cuno. Waaba dib baa loo noqonay. Waaba wax la jecel yahay oo organic ah oo jirka u fiican. Waxa dadka macaan ku riday oo dhikar ku riday oo cholesterol ku riday waaba cuntada la cunaye. Baastada sheegaysa, laa ilaaha illa muhammad rasuulullah. You fucking idiot. Reer baadiye khushiin baa tihiin. Wax la idinku sameeya lama yaqaan.
Reebaadiye, reebaadiye dhaleen baa tihiin. Gumaysi raba, gumaysi cid qaadanaysana ma jirto. Ogow, waa la iska kiin qabanayaa. Gumaysi cid qaadanaysa ma jirto. Waa digir biyo digir. Ilaahay yaa gurigiisa taga, midka Yurub kasoo hadlahaya. Ilaahay yaa gurigooda taga. Rabbi o Rabbi o Raxmaano. Waaba adduunka cuntada ugu wanaagsan Soomaali cunta. Waa cuntada caafimaadka ah, waa cuntada caloosha u wanaagsan, waa cuntada maskaxiyan u wanaagsan, waa wax kasta, waa good fiber of maxaa leeyahay health. Markaasuu leeyahay waa Allah, waa maga khas akhas caleyk, akhas caleyk, akhas caleyk. Baasto, baasto dadka ku faanaya. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hawiyow, ninkaa Rooblaa iska qabto hadduusan daacad ahayn. Anugu xala waxaanu idhi, daacad haddaadan ahayn, Rooblow, dhabarka Alla kaa jabi. Haddaada daacad ahayn, baleerka fiiri, haddaada daacad noo ahayn, Rooblow, dhabarka Alla kaa jabi. Rooblow, Rooblow, aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad, shacab waxay ku dhaheen awoodda waad haysataa, cid kaa qaaday ma jiro, go ahead. Ciidanka aad raadinaysa meeshay ka dhah. Markay ciidanka uu amro, dhinaca amro oo dagaal dhaco, ina Farmaajo asagaa baxaya. Ciidankuna markay arkaan inaad adigu lugaha kula jidhid, lugaha aad kula jidhid, oo wasiirka amniga kula jiro oo guddiga oo aysan amar samayn, inta ayaga raacdana dabka saara haddaad doontaan, inta kalena intii amarkaaga xeryihiina jooga dheh, xeryihiina jooga dheh. Idinima sheegi karo sidii aad awoodiina usoo yacnaa u isticmaali lahaydeen, idinma sheegi karo, laakiin waxaa idin sheegayaa ina Farmaajo meel baad isaga xiri ka dhah. Ina Farmaajo markuu ciidamo soo diro oo la isku dhaco, waa final, kama dambayn. Ciid tuurtuur iyo kan samayn iyo kan samayn markaad keentid. Anigu waxaan diidayaa midowga ciidamada, laba siyaabood baa ku diidayaa. Ciidamada la leeyahay Midowga Africa laba siyaabood baan ku diidayaa. Waa mide, ciidamadii Soomaaliya ciidda ka badan, ciidda ka badan oo daqsuu afka uga jiraa. Markaasaa nin ay dhalay oo sinkadudiya waxaa la siinayaa 1500, 500na waa loo qoori layahay askariga Soomaaliga miskiinka ah. Taasaan diidaya. Fiir, kow, saddex siyaaboodba weeye, saddex maaha labo. Midi, qarannimo maaha marka maalin walba askari sankadudiyo ay dhalay waddankoodu aan dhisnayn oo baaba'san yahay, yaa aniga la yiraahdo UN baa joogta. Qarannimadii Soomaaliya ayaa waxu dhinteen. Saddex, Qoorqoor iyo qoorta garan iyo lugta garan iyo fucking garan iyo ay dhalay iyo isha garan, markii aad waxaan dhan usoo samaysaan, yaa inta isku waardiyeeyaan oo isku soo xiraan, ma dhahayaan doorashada ayagaana waardiyeynaya? Markay ayagu waardiyeeyaan, say doonaan ma usoo saarayaan? Ninkay ina Farmaajo nimanka oo dhan ilaa wax soo geli kara ma jiro, oday dhaqameeda soo geli kara ma jiro, nin u soo geli kara ma jiro, nin la dagaali kara ma jiro. Nimankan baa hortaagan. Yaa so ina Farmaajo ma soo saarayaan? Haddee meeye caqligii? Caqligii mee? Ma jiro. Anukaan fahmayo ma jiro. Nin ragina way laab garan, doqonina yeelkeed baa layidhi. Nin ragina way laab garan, doqonina yeelkeed. Nin ragaa yiri, nin raga yaa yiri, nin ragi way laab garan, doqonina yeelkeed. War saddexdaasaan ku diidaa, saddexdaa, saddex. Qarannimo Soomaali maaha. 30 sano still aniga dowlado shisheeye ciidankeed oo Afrikaana oo waxba i dhaamin ha ku waardiyeeyaan. Caqligu ha shaqeeyo. Caqli maaha, qarannimo Soomaaliyeed maaha. Nimankan, subxaanaka yaa cadiim, nimankan Qoorqoor iyo Hebelgaran iyo Hebelgaran marka la yidhahdo, maxay samaynayaan? Isha waxay samaynayaan, albaabaday soo xiranayaan, ayagaa la soo baxaya nimanka. Waxaan soo geli karin oday dhaqameed, waxaan soo geli karin siyaasi Galmudug soo geli karin, oo Hirshabelle soo geli karin, oo soo geli karin, maxaa la yihahdaa, South West soo geli karin. What you talking about? What you talking about? Ha Halkaas ku xiranayaan jig. Nin baan xalay suwacna, wuxuu yidhi waxaan aye see wax marayaan shirkan waa la kala tegayaa, hee, mid kalaa la isugu imaanaya. Sii dhoodoy, soo dhoodoy, silxeeroy, sida habarta sii dhoodoy, soo dhoodoy, sii dhoodoy, soo dho. Rooblow, daacad haddaysan ka ahayn, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan dil hadda sumee. Daacad haddaysan ka ahayn, iyaysan soo bixin, meeshaa ku dil, sumee. Haddaysan daacad ka ahayn, yaysan kugu soo bixin Rooblow. Nimankaasi daacad haddaysan ka ahayn, dil, kow kasi kow. Geesiyaal Puntlandna waa fadhiyaan, Jubbalandna waa fadhiyaan. Do it, because waxa aad samaynaysid, Rooblow, wax nin raga uu samayn karaa maa? Wadnihii wadnaha labada jeerin dhexdooda wax lagu dhiga. Alla ninku fulaysana, alla ninku fulaysana, labada jeeri dhexdooda, walaalayaal, wax loo dhiga. Ha, alla ninku fulaysana, alla ninku fulaysana. Ma ina Farmaajo oo native ah calbaystayn ayaa xafiiskaaga kugu soo galay? I doubt it. Englishka "I doubt it" buu Englishku dhahaa. I don't believe it. Ma adiga Rooblaa oo landheera landheera dhalay oo Hawiyeah oo ka ah, maxaa la Mudulood oo Habar Gidira oo Sacda baa xafiiskaagii uu kaa xirayaa? Instead ah xafiiskiisa ka xirtid, uu maalin walba kaa cabaado oo aad threat ku samaysid oo aad nafta isugu keentid oo aad u gasho xafiiskiisa oo maalin kasta gacanta aad saa ugu dhufato miiska oo tiraadi ah ka daa dadka, aad qoriga dabkale kula wareegaysid, ma adaa xafiiskaaga lagaa xiray? I doubt it. I doubt it. Yeah. Nin ragihii way laab garan, doqonina yeelkeed. Nin ragihii waa laab garan, doqonina yeelkeed. Maalin kasta, maalin kasta, xataa markaan soo galayo si dadban baan usoo galaa, si dadban baan usoo galaa. Aan Hawiyihii aan leeyahay, war kaca, meesho sameeya baan usoo galaa. Aawe maanta inta soo galaa naag xuno, maxaa la yirahdaa, intaa kaliya soo daysata, intaa kaliya aan inteeda kale soo dayn, aan garbaheeda la arkin oo garba waaweyn ba maanta o dhan waxay aniga igu haysaa, maxaa la yidhaha, Aasiya, Aasiya afweyn, Aasiya kan, Aasiya hebel, Aasiya saatir. Naafkay kale miyaad heli kadhaa? Haa, copy kabtanayo waa in adeerkay. Meeqo iga copy, meeqa aniga la iga copy garayaa, meeqa la iga copy garayaa? How many kabtanayo iga copy garayaa? Miyaad ogtahay? Anigaaba halhayska aada ugu badan, ma garat? Ya walaalayaal, Soomaaliya waxaan u rabnaa dowlad, maamul baan u rabnaa, management baan u rabnaa. Dadka masaakiinta ma rabno ay gumaysi dambe. Wariyaa, habaar waalid baan soo mala, oma rabo habaar waalid. Gabdhaha Soomaaliyeed oma rabo inaas wixii qabsada ay qabsadaan. No, waxaasu ka shaqeynayaa Jubbaland maanta, waxaasu ka shaqeynaya. Anigu habaar waalid oma rabo, oma rabo dadku intay kasoo carareen habaar waalid in Jubbaland inta laysku galo oo laysku baabiyo, in habaar waalid loo soo qaxo oo shacabka usoo qaxaan. Waxaasaan ka degayaa. Ah, walaalayaal, aqoon xumo bale abaar ka daran, aqoon xumo abaarka. Ninkaa maamul xumadiisa yaan ku haystaa, ma reerkiisa siday u baabaasiin soo min arkin. Waa noocaasoo miran. Midka guddoomiyaha haysta Gado iyo Galbahaare maamul ma laha, management ma laha.
Waa gacanta afka ku shubtaa, kii haysta afka ku shubtaa. Waa sida ay Muqdisho ku hayaan, waa sida ay hoteelada u degayeen, waa sida ay hoteelada ay oodkaca dadka oodkaca loo soo jirayay. War weligan maaragta intaas tan oo kale shacabka reer Muqdishoa ka dhimanaya tagsigooda, ha canshuurtii shacabka reer Muqdisho yaa ka dhimanaya, ayagana waxay oodkaca looga jaraya. Ma ka hesheen taa? Ma ka hesheen? Ha, ma ka hesheen? Shacabka reer Muqdisho yaa baa ka dhimanaya oo tagsiga laga qaado. Iyaguna fiiri, waa dadka noocaasa. Fiiri, yaaba meel isla gaaray, yaaba isgaaray, ha yaaba isgaaray. Marka fiiri waxay kugu hayaan. Marka Muqdishaa la rabtaa dagaal naa Muqdisho cidda malama dagaalayso. Villa Soomaali, guriga aad joogtid iyo meesha aad joogtaa lagugu qarxinaya. Meesha aad joogtid oo ina Farmaajo joogo, meeshaasaa laga shaqaynayaa isagoo cararaya. Hadda aawo ninkii daadis? Waxaan raadinaya ninkii samayn lahaa intaa, ninkii intaa samayn lahaa baan raadinayaa. Waxaan goobayaa, waxaan goobayaa, waxaan goobayaa, waxaan goobayaa, waxaan goobayaa, waxaan goobayaa ninkii samayn lahaa intaa, ninkii damageka yarayn lahaa ee intaa samayn lahaa baan goobayaa wallaahi. Marka ninkii intaa samayn lahaa, ninku meesha wuxuu u fadhiyaa dowladnimo uma fadhiyo, isbeddel uma fadhiyo, wanaag uma fadhiyo. Wuxuu meesha u fadhiyaa, walaalayaal, waxa weeye gumaysi. Reerku gumaysi yay meesha u fadhiyaan. Marka waxaan goobayaa ninkii intaa diidi lahaa, ninkii intaa ka hor imaan lahaa, ninkii intaa diidi lahaa, ninkii intaa ka hor imaan lahaa yaan raadinayaa. Waa goobaya, waa goobaya. Waxaan ka dhex goobayaa nin aysan ku dhex jirin, waa Roob leh. Yaan ka goobayaa, waxaan ka goobayaa ninaysan ku dhex jirin, waa Rooble. Waxaan rabi lahaa Rooble yaa inay ku dhex jirto taasi, ha Rooble inay ku dhex jirto, laakiin Rooble yaa kuma dhex jirto. Waa goobaya, waa goobayaa. Wayey, wayey, Musa dhaho, wayey, Musa dhaho, wayey, Musa dhaho waan ku hayaa. Waxaan goobayaa nin jilbaha dhulka ugu dhufta, nin xaaf guriga uu ku jiro, apartmentiga uu ku jiro, har iyo hoyaad ugu diida, nin ugu gala, nin gacanta ugu dhufta, because waxaan ogahay ra-iisul wasaaraha inuusan gacan u fidin karin. Gacan wuu xirayaa, iska daaya, gacan inuusan u fidin karin, inuu miiska u fadhiiso yirahdo, "Ka daa qoriga dabka leh aad kula wareegaysid waddanka, church waryaa, hay hormarin, hay fashilin." Nin waxaan waan goobayaa ninkaas. Waxaan ka goobayaa nin aysan ku jirin, nin aysan ku jirin. Waryaa, ma u malaynaysaa inuu Rooble ku dhaco? Korkiisa ma taaban karo. Villa Soomaaliya markay gudihiisa ku jiraan, korkiisa Villa Sooma ma taaban karo. Ra-iisul wasaare waa kaa qaadayaa iyo waa la rabaa inuu yidhahdo waa qaadaya. Daraatalo warqadu soo qabtay asaga ku dhahay ra-iisul wasaare. Daas shakiga waxay geliyey, walaalayaal, nimanku inay wada socdaan waxay geliyey markuu warqadii uu soo saaraya lacagta uu kusoo lifaaqaya ra-iisul wasaaraha. Kow, shakiga waxay geliyey inay nimanku wada socdaan yaa markii Rooble oo u yimid saddexdii ilmo garan uu soo islaamayay ayagoo qoslaya. Shakiga waxaa geliyay, walaalayaal, yaa ninka anigu nimaan ka raadinayaa. Anigu ninka colaada ma qabo. Anigu ninka waxaan ka raadinayaa yaa in uu sharciga u hogaansanaado. Ninkaan sharciga hadduusan u hogaansanaa, isaguna intuu qaso qas kunaf inuu iska dhiga, kunaf kunaf afna ina Farmaajo inuu kula hadlo afka dhinaca kale uu yidhahdo, "Yaa ku arkay? Maanaa arkay? Maba ogiba." Uu isdhaga tiro sida isagu isku dhaga tiro, sidoo asagoo goorta warqad soo saara uu yidhahdo, "Anagu ma soo saarin." War maxaa u diiday? Maxaa u diiday Rooble taa? Maxaa u diiday inuu yidhahdo, "Ma ogay waxa waxaa sameeyey"? Maxaa u diiday Rooble? Because waxa weeye waa isla socdaan. That's the factiga anigu aan ka shakiyey, because ninka gameka kugu wado yaa waa inaa isticmaashaa adna. Ma fahamta? Gameka ninka uu kugu wado inaa isticmaashaa. Markuu warqad inta soo qoro, yaa warqad inta soo qoro uu ku yidhahdo, "Anigu ma soo qorin, aniga igama soo bixin," aad og tahay inaad saa ka soo baxday.
Adiguna soo inaad gamekaan samaysi maaha aad tirahdid oo inta waxaasaa la sameeyey, ma ogi wallahi wax sameeyey oo yaa sameeyey ma ogiye. Inaad isdhiga tirtid, ha, kun af inaad iska dhigtid, kun af inaad iska dhigtid. Ha, anigu ninkaasaan ka raadinayaa, anigu ninkaasaan raadinayaa, waxaan ka raadinayaa Rooblaan ka raadinayaa. Rooble yaa ninkaa ka raadinayaa. Ha, Rooble yaa waxaan ka raadin ninkaa Rooble ina Farmaajo daqsi korkiisa taagan saa kama dhihi karo, waase ofiisa ku xirto. Waxaan hudhaa hudhaa weeye Rooble yaa ma aqoon-yahanka Hawiye, ma waxgaradka Hawiye, ma siyaasiga Hawiye yuu rabaa inuu xasuuqo Rooble? Ha, Rooble yaa ma wuxuu xasuuqayaa aqoon-yahanka Hawiye? Bal arag aqoon-yahan Hawiye la socda ina Farmaajo, bal arag waxgarad Hawiye oo ina Farmaajo la socda, bal arag shacabka Hawiye say u dhan yihiin. Jinniga isha cadda waa ka necab yihiin, jinniga isha cadda waa ka necab yihiin. Yaa la socda? Tuug, doqon iyo nin aan aragti dheer lahayn, nin aan ogeyn beri inuu gowracayo, intaasaa la socota ina Farmaajo, intaas ayaa la socota. Hay, ma garateen walaalayaal? Ma garateen? Waxaan ka raadinayaa anigu nin aan nin ku jirin. Anigu nin baa wax ka raadinayaa. Anigu waxaan raadinayaa nin la yidhaahdo Rooble ayaa waxaan ka raadinayaa nin geesiya, nin geesiyo cadkiisa goosta ayaan Rooble ka raadinayaa. Iska daaya Rooble inuu xafiis ka xirtee, diqso korkiisa fadhiya saa ogama qaadi karo ina Farmaajo. Ina Farmaajo Muqdisho asagaa Cali Baysteyn ka ah, Cali Baysteyn. Ina Farmaajo sharci buu ku yimid, sharci buu ku joogaa, laakiin sharci ma haysto, sharci waa ka dhammaaday. Ninka sharciga haysta waa asaga. Laakiin walaalayaal, daadis waaye aanu leeyahay shalay markaan soo galay, Farmaajona waa Rooble, Rooblena waa Farmaajo. Waxaan u leeyahay because ma fahmin, ma fahmin meesha wax ka qoransan yihiin walaalayaal, ma fahmin. Rooble wuxuu awoodaa inuu yidhahdo iga hor dhaqaaq, hay kashifine, yah, iga waa fashilantay, adeerkaabaad raacday, Siyaad Barre yaa dabada qabsatay, waryaa hay fashil. Ma raba adeerkay magaciisa inaan soo celiyaan rabaa, Maxamed Faarax Cali Caydiid inaan magaciisa soo celiyaan rabaayo, biya iga leexa dhinac. Waryaa, ma la socotaa inaan nahay labadii reer oo Soomaaliya markii ay dhibaatadu dhacday 90-gii isku bedelay, ee nina Soomaaliya uu soo baabi'iyey, nina israaciyey? Hadda anigu runtaan ka hadlayaa, cidna kama haybeysto, qof bini aadana kama haybeysto markaa hadlayo. I don't care hadday ku dhibto iyo haddaysa ku dhibin, waa taariikh, taariikhda iyadaas qorta. Siyaad Barre 21-kii sano uu haystay, wixii 94-kii ka horreeyey nin siyaasiya iyo magaciisuu xiranayay iyo magaciisu xiranaya, laakiin shacabkii 94-kii wuxuu ka dambeeyey wuxuu bilaabay shacabkii inuu xasuuqo. Mabeen baa 94-kii, 84-kii, 84-kii wixii ka dambeeyey markuu gaarigu la gadoomay, because taladii baa waxaa kala wareegay wiilashiisa iyo naagihiisa iyo kala wareegay iyo niman tuugaa. Odagu ma jirin baa la yiri, maskaxdiisu ma jirin. Kow waa loo keeni jiray, laga saxiixi jiray ummadii oo dhan. Bal nin gurigiisa sac shacabkiisa diyaarad ku xasuuqaya, bal nin shacabkiisa biyo meel ugu jiraan oo miino ku xirayo, gudaha isugu duminaya, maxaa lagu dhahaa kaa? Ma madaxweyne Muqdisho yimido waxaa laga waayay warsiida. Markan baabaha waa la iska dhigay warsiida, warsiida, waraan kuu ducaynay warsiida siyomay shux shux dhulku dhiga ilaa dee ilaa aan ku kala cararnay. Inaa waxaa yimid ina Faarax Caydiid, nin wuxuu ahaa jamhada, laakiin Muqdisho goortuu yimid wax ku dhacay ma aqaan. Dabcan anigu waxaan dhihi karaa Muqdisho awood ma lahayn.
Awooddaa faraha ka baxday, shacabkaa faraha ka baxay, ma kontrooli karin. Ha, ummaddii baa saa isugu soo sidaysay, baadiyihii baa laga soo galay. Yacna anigu markaan ka hadlayo wey, waa run. Ha, nation dhan oo malaayiin ah adigoo jamhada ma kontrooli karid. Wixii dhan baa isku dhacay, isku daatay. Laakiin muxuu samayn karay? Afgooyoo kale xiran karay, Afgooyoo kale. Aaw haddee yaa u sheegaya? Garba adag buusan lahayn, garba adag buusan lahayn. Ha, markiiba dowlad kale inta la sameeyey, Cali Mahdi baa waxa uu iska dhex arkay. Yaa sameeyey? Niman Daarooda. Ma Daaroodaa weli aniga ii nool oo ii samaynaya? Gaalkacyo jidku waa kala xirnaa, meeluu maray kaalaya sheeg. Gaalkacyuu tegey, wuxuu ceelo ku guro iyo wuxuu bari ku shubay noqota. Bari waa soo dhaqaaqeen. Ilaahay waa ogaya, anagoo Kismaayo joogna waxaan isku shubnay Dobley. Rafaadka iyo dhibaatada, wax badda isku shuba oo badda doomo jajaban inta raaca, maxaa la halkaas ay ku baaba'aan, iyo wax maxaa la yidhahdaa libax cuno, wax biyo cunaano. Dhobley roob baa inta daayay iyo anigaas aasiyaa. Ilaahay ogyahay, lug baan la soo bixi waaye, kabaan watee, lugta inta lasoo bixi waaye yaa kabti meesha iga soo hadhay. Waa damca gacanta ina ma gacan baad gelin kardhaa, gacan haddaa gelisatay kala qabsatay, wixii o dhan labadii gacmood ku galeen. Waa Dhoobley, waxa waa meel dhobaa, haddii roobku doo adaa tiimbanaya. Gabar waxaan aqaanaa ilmaha habreednahay oo tiri ayeyday baa ku dhimatay oo dhoqadii aan ka bixin weyn. Ayeyday baa dhooqadii ku dhimatay. Ilaano qof kale ma sheegi karo, ila waa beene. Ayeyday baa dhooqadii ku dhimatay, biyihii ku dhimatay, annaga waaba ku dhiman lahaa. Kabtii inta isaga soo tegay, waa la isjiidaya, dadku waa isjiidaya. Sidii dhacday yaa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid maanta wajixumo kala tegay, maanta wajixumo kala tegay. Waa awoodi karay intuu xirto Afgooye inuu yidhahda: "Kaalayaay Soomaaliya, kaalayaay, kaalayaay, nasu nimaane, dictatorkii waa naga baxaya, kaalayaay, kaalayaay, kaalay," inuu yidhahdo. Asna markiisa dadka alla siyaasi aawo, Allah Allah, hal war anugu ma jarteen baan ahay, ma dhib baan u geystay anugu? Ogaadeen ma dhib buu ku geystay? Ha, mideeda kale, kursi iyo ma yacnaa madaxweyne magac baa lagugu dilaya, dadka inaad dishay maahayn. Ha, dadka hadda Daaroodka jooga inaad Hawiye waxyeelaa Muqdisho waa may. Ninkaas yaa ayaa idinku soo xasuuqaya kursigiisa iyo awooddiisa madaxweynenimo, laakiin waxba kuma samayn unless ay jirin dad dhaqdhaqaaq, maxaa la yidhahdaa, u hilinahayay oo gurigooda bronkii u imaanaya baabuurtu, unless dad ciidamadu imaanayana faataa dhugtii shalay Muqdisho ka jirtay Siyaad Barre, unless aysan jirinin ee dadku shacab yihiin oo dariskeeda sida yihiin oo dadku aysan isbedelin. Anigu waxaan dhihi lahaa saa ha u fiirina shacabka. Markaanu soo noqdo Maxamed Faarax Caydiid, taladii Ilaahay waa seejiyey, ma samayn. Maanta marka waxaa haysataa ninkii la oran jiray ina Farmaajo, waddada adeerkiisu qaaday. Doofaar ma daahiro durdur iyo dabaal hadduu galo. Nayaa kumee, doofaar ma daahiro durdur iyo dabaal hadduu galo. Shunshur baa tihiin, shaydaan baa tihiin, argagixisaa tihiin, qurun baa tihiin, fadaraa tihiin, ma daahirtaan, isku nooc baa tihiin, dictatornimadaad jeceshiin, gumaysigaad jeceshiin. Cid aad gumaysanaysaana ma jirto, waana layska kin qabanaya. Cid aad gumaysanaysaa ma jirto. Waddada adeerkiisuu qaaday. Anigu Robland waxaan ka raadinaya adeerkii sumcadiisa inuu soo celiyo, adeerkii sumcadiisa inuu soo celiyo, maadaama labadii reer oo Soomaaliya maanta historygu ayadaa isqortee, labadii reer oo isaga dambeeyay burburkii Soomaaliya, labadii reer oo isaga dambeeyey, maadaama maanta ay gacanta ku hayaan labada ninoo isku hardinaysa awoodda Soomaaliya. Waxa aan rabay yah Roble Farmaajo markuu waddadii adeerkiisa cagta saaray inuu asagu magac kala tago, magac iyo masiiba maalin bay baxaan oo la yidhahdaa waa kan, oo la yidhahdaa Maxamed Faarax Caydiid waa qaban waaye, awooddaa ka hilisay, wuxuu waaye garab hilo nin la taliya iyo waaye. Laakiin ninkan rag buu hela la taliya, waddadii fiicneed buu cagta saaray. Taasaan ka raadinayaa, taasaan ka ridayaa, taas baan ka raadinayaa Roble.
Asaan ka raadinayaa inuu Roob la sameeyo oo raggiisa aqoon-yahanka la hadlo oo waxgaradkiisa la hadlo oo siyaasigiisa la hadlo oo u dhahaya xaggee wax ka samaynaa, oo ina Farmaajo jilbaha dhulka ugu dhufto maalin kasta. Ha iisoo noolaysin ina Farmaajo. 5 sanaa qaylin, qaylin maayo mar dambe. Waryaa, qaylin maayo mar dambe. Jilbaha dhulka inta ugu dhigtaan dhaha, waryaa, maxaa idinka galay beesha caalamka afkeeda? Af beesha caalamka kula hadal, af asaga kula hadal, af kalena dabada ka geli, dabada ka geli. Ha beesha caalamka af kala hadal, afna asaga kala hadal, afna dabada ka geli. Waa warayda ha yeesho. Dadadada ma ogin, waa asaga ka dambeeya, waa sheeko asagu samaynayo. Ma soo hadlaad mooday? Ma soo hadlaad samayn weydeen? Taasaan raadinayaa. Ninka la yidhahdo Rooble inuu adeerkii ka dhaqo wixii soo gaaray.